Wadajirka iyo midnimada aad wadaan waa mid lagu farxo.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ah guddoomiyaha hoggaanka dhaqanka beelaha Direed ayaa waxa uu maanta qadasharaf ku maamuusay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, iyo dhammaanba madax dhaqameedka kala duwan ee beelahani ee dega dalalka kala duwan ee Somaliland iyo Itoobiya. Munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Safari ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobtaasi la iskula qaatay in la sameeyo guddi ka shaqayn doona shir ballaaran oo ay iskugu imaan doonaan dhammaanba bulshada Samaroon ee ku nool dalalka kala duwan ee Jabuuti, Itoobiya, Somaliland, dal iyo dibadba. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo isagu gogoshani fidiyey, wuxuuna sheegay:
Marka xiga, ehelkaramka halkan isku yimida, tolkaya ee ajiibay baaqayga, aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal inagu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa sida quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee haddii Alla xugmayo aad u soo dhoweyseen ama aan isku garab galnay, gacmaha isku qabsannay ee farshaxankii quruxda badan lahayd. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta haddaan ka imaado, waxa weeye raggeenna maanta halkan fadhiyaa waxaan ka mid nahay qabaa'ilka saddexda waddan, Somaliland iyo Jabuuti iyo Itoobiya oo kilirkaaba ka qayba wax ku leh, hadday taladeeda tahay iyo hadday hawsheeda tahayba ayaa nahay. Waanan wada fadhinaa maanta runtii saamballa badan waxaan ku wada fadhinaa qaybo badan oo uma dhannin, laakiin dee halkan imka 100 iyo dhowr iyo 40 baa fadhiya. Marka waxa weeye xil badan baa ina saaran, hawl badan baa ina sugaysa. Keliya waxaan kaga dabaalanaynaana waa gacmasisqabshasu. Meel walba hawl iyo waxbaa ka jira, meel walba sideeda ayay ku habboon tahay.